Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sabax Ciise. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta SSC meel ay ka joogto dunida dacaladeeda, anigoo ku salaamaya magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, shirkii Khaatumo One ee ka dhacay magaalada London, maasha Allah, si qurux badan buu u dhacay. Waana shir ay ku danahooda kaga wada hadlayeen beelweynta Dhulbahante, taladoodana ay ku goosanayeen, taasoo ay isugu yimaadeen dad aad iyo aada u fara badan kana tirsan beeshan SSC ee Dhulbahante, islamarkaana wada aqoon-yahano ama siyaasiyiin ama waxgarad, haween, dhalinyaro, intaba way isugu jireen. Run ahaantiina jawi aada iyo aada u wanaagsan iyo farxad aada iyo aada u wanaagsan buu ku bilowday. Yacni wax aan la filanaynina way noqotay, surprise bay dadkii ku wada noqotay. Dee midhaheediina waa idinka arkaya maanta Taleex dee laisugu wada yimid oo ummadii oo dhan isugu wada timid, ilaa caruuraha iyagii ay maanta marayaan Taleex inay damaashaadaan kana wada qayb galaan Khaatumato, oo halkaas ay kaga wada hadlayaan danahooda iyo arrimahooda u gaarka ah beelweynta SSC ama aan idhaahdo Dhulbahante.
Haddaan su-aal kale aan idin weydiiyo oo ku saabsan shirkan, maadaama dadka qurbaha ku nool ay yihiin dadkii qeybta xoogga leh ka qaatay in uu shirkan dhaco, maxaad idinku aada oran lahaydeen? Waxaan dadaalka badan lasoo geliyey, waktiga badan lasoo geliyey, maxaad oran lahaydeen oo tala ah aada u diri lahaydeen dadka maanta gogasha fadhiya iyo dadka kale ee beelweynta ay ku kala nool qurbaha dunida daaladeeda?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad baad umahadsan tahay Axmed walaalo. Run ahaantii waxaan anigu oran lahaa, aniga Sabax ahaan, shirkan aynu qabsanaynaa Dhulbahanta dhammaantood, yar iyo weyn, caruur, rag iyo dumar, waxaanu heegan u nahay oonu la garab taaganahay heel iyo hooba. Waxaan see aaminsanahay in shacabka SSC ee qurbaha iyo dibadda jooga ay yihiin dad isku xidhan, islamarkaana ka midaysan rayiga ama fikirka ah in aynu yeelano maamul ama tala gooniya oon inagu ku meel marno. Run ahaantii waxaa aada iyo aad farxad weyn u ah maanta inagoo Soomaalida hore ugu mahmaaday, waxay tiri caanadaatay dabadeed baa la qabtaa. Qadarka dhacay ee Soomaaliya wada qabsadayna, inagu markii horeba ammaan iyo nabad baynu ku joognay kuna nooleen dhulkeena. Iminkana kolley daruufoon baa keenay oo raggeeni iyo aqoon-yahanadeedii ku kalifay in ay dee ay tala ay ku midaysan yihiin ay qabsadaan. Waana runtiina waa ray aada u wanaagsan aan ku faraxsannahay. Waxaan oran lahaa, waan usoo jeedin lahaa Sabax ahaan, sidaan horeba idinku sheegay, shacabkaygii oo midaysan oo idin garab taagan, raggiina maanta aqoon-yahanada ee noo soo baxay ee maamulka wata, talada reerkana maanta dee golihii u fadhiya, waxaan aaminsanahay oo aan rajaynaya oo aan ku wada han weynahay in ay nooga soo baxdo guul, maamul gooniya, xorriyad gooniya, nolol gooniya, farxad gooniya oo aynu inagu gaar isaga leenahay, dadka kalena aynu dhinac kala qaybsano qayb qaybta Soomaali ay maanta marayso. Soomaaliya Ilahay waxaanu ka rajeynayaa nabad, inaguna nabaddaa Soomaaliya qayb baynu ka naho, qayb Soomaaliyeed baynu nahay. Marnaba kala go-a Soomaaliga ama kala goynta Soomaalida ama midab sooca Soomaaliyeed inagu dad diyaara uma nihin. Waxaynu usoo halganay waa aynu sida taarikhda ula socotaanba Taleexdan maanta la joogo ee aynu Khaatimo khayr ka sugayno, waxa aynu ku maqalnay ama dee aynu wada ogsoonay ama taariikhahaba ku dhiganay, walow aanan anigu garanayn waqtiyadii xilligaas ahaa, haddana sidaynu wada ogsoonahay waa hoyga taariikhda, waa halkii Koofi lagu dilay, waa halkii ay kasoo asaasumeen Daraawiishta maanta aada maqlaysaan. Taariikhdii sidaynu la soconay sanaankan xumaaday waa la mijahabaabiyey. Nin aan taariikh lahayn baa maanta doonaya inuu taariikh samaysto, laakiin dee haddaad xitaa librariyada baadho adduunkan aynu joogno imika, waxaa laga soo helayaa taariikhdii Daraawiish. Waxa ragga iska lahaa maanta keenayna waa Dhulbahante. Run ahaantii marka runta loo eego, tiibaa maanta la doonaya in la mijahabaabiyo oo taariikh reero cusub ay nagu samaystaan annaga taariikh. Taana waa waxaan suurtoobeyn. Reerku taariikh bay lahaayeen, meel bay kasoo jeedeen, magac bay lahaayeen. Iminkana haddaan anagu soomaalinimadii markii hore aan ku hoyeynay stillna aanu taaganahay, waxaanu dareensiinaynaa dadka laga dhaadhiciyey after 20 years, laga dhaadhiciyey taariikh been ah qaata. Dadkii iska lahaa baa dee usoo baxay, waana Ilaah mahadi, waana intaanu sugayno. Waxaan usoo jeedinayaa beelweynta Dhulbahante dal iyo dibidba oo aan leeyahay.
Waa inaynu taageernaa shirka Khaatumo, waa inaynu garab istaagnaa raggeena. Dumaro, waxaan rabaa inaan weliba kaalin lixaadle aynu ka geysano. Waa inaynu hil iyo hooba tusno, dal iyo dibidba aynu isugu nimaadno, meeshan doonaba aynu maxaa la ka taageerna ka dibidda jooga iyo gudaha joogo inuu one qawl ula yimaadaa shirkeena. Guusha kasoo baxdana aynu midhaheena maalano, insha Allah. Waxaan rajeynayaa madaxdayada iyo aqoon-yahanadayada, hadday noqoto hogaanka, hadday noqoto G6-ka, hadday noqoto qabanqaabayaasha shirka, hadday noqoto haweenka, waxaan aada u rajeynayaa oo aan ugu hanweynahay oo aan ka baryaya, aan ka codsanaya weliba in ay iswaafaqaan.
Halo.
Waayo waxaynu leenahay cadow fara badan hareeraha dhinacyada, dad badan bayna eegaya, jawiga kasoo baxayana waa loo nugul yahay, waana la sugaya. Maadaama sidaas ay jirto, waxaan aada u jecelahay aniga ahaan oo aan raygayga iyo maskaxdayda, niyadeeda iyo qalbigaygaba aan ku haystaa in ay is afgarataan, guulna aada halkaa ka madho dhalisaan, inaga oo hal mida, inagoo hal wejiya, inagoo hal dada, inagoo hal qura wadanahay, kulligan gacmana is wada haysana. Aad baad umahadsan tahay, Axmed walaalo. Haddaad iga raalli aho, wadnaad ku darsan kara midna waan ku darsanaya. Shirkan Khaatumo waxa weeyaan tuu cid allaale cid aan uga daba fadhiisanayna ma jirto. Beelweynta Dhulbahanta iyadaa tashatay, danahoodana iyadaa ka wada tashatay. Maadaama ay sidaa tahay, uma baahnin annaga qojo qojayn. Websaydhada qaar waxaan ku arkaynaa hadallo aan munaasab ahayn. Warnimayo Soomaali, naag walba iyo nin waliba wuxuu diyaar u yahay inuu daaradiisa yar xaadho oo qodxaanta ka xaadho. Haddaba reer waxaad reer ugu talisaan waa qardaro. Websaydhadiina ma galno, mana doonano, mana raadsano. Waxaad noo raadinaysaan, aad noo naadinaysaan, anagu garan mayno. Reerkan cid ma ku duulayaan, cid wax ma yeelayaan. Waa dad danahooda ka tashanaya, waa dad islaamo diinta yaqaana, waa dad ilaahooda usoo jeeda, waa dad ayahooda iyo ubadkooda u sameynaya future. Haddaad adigu ku faanayso waxbarashaan haystaa iyo dhaqaalaan haystaa, haddaba anagu dadka faanana ma nihin, dariiqayadana kama faano, dantayadaana ku mashquulsana. Inaad hanagu mashquulina. Oo waxaan ka codsanayaa Somaliland, weliba aan farayaa fariin ah inayna nagu mashquulin, ay daaradahooda xadhaan, taayadana noo daayaan, oo ragga iyagan iyo dadka iyagan ay soo qoranayaan websaydyadooda. Anagu kuma soo qorqorno. Websaydaa qolo waliba leedahay, maamul bay qolo waliba leedahay, horumar bay qolo waliba gaadhay. Annagu se horumarkiina kama xumin, jiroo joogaanu leenahay, laakiinna nabadgeliya oo noo daaya taayada gaarka ah. Farafarayntan iyo rabiddan aad rabtaana, dee dad goostay oo go-aano maamul leh baanu noqonaynaaye, ilmaadeeryaal oo la idinla simane, dee faraha naga qaada. Saasaan usoo jeedinaya iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay, Axmed walaal, waan ka baxa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khatin Xasan Saadle. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda SC kasoo baxda ama codka shacabka SC ku hadasha barnaamijkan caawa iyo TV Darwiish iyo maamulihiisa Axmedna waan salaamayaa. Anigoo kusii darsanaya, Axmedow, su-aashii aadna weydiisay walaashay Sabaax ka jawaabeysay. Sidaynu ognahayba, 21-ka Abril 2011 waxaa ka furmay Holiday Inn hotelka ku yaala shirkii Khaatumo One. Shirkaas oo maxaan kuu sheegayay adigu qurba joogtu ku miidgareeyeen, kaasoo maxaan kuu sheegay qurba joogtu markii horeba iyagoo midaysnaa oo mid ahaa, haddana hadafkoodii ah inay wadankii geeyaan, bal in midhihii lasoo aas-aasay 2009 ee ahaa hogaankii SC, bal midhihii meeshii uu ka baxay bal in la tago, lasoo gurto aayihii dadkan, bal haddaba maamul iftiima oo maxaan kuu sheegay adduunkao dhan laga yaqaano oo laga aqoonsan yahay in maxaan kuu sheegayay loo soo sameeyo. Kadib maxaan kuu sheegay adigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirki waa laisku afgartay. Halkaas xalfad gabagabaa kasoo dhacday, dee kolley Sabax goobjoog bay ahayd. Kadibna shirkii wankiisi tuugiisi unbaa maantana lasoo gabagabeynayaa oo magaalada Taleex ee taariikhigeenu ognahay lagu joogaa, insha Allah. Halkaa dee kolley anaku waan saadaashanaynaa, waxaan saadaashanaynaa sugaynaana waa maxaan kuu sheegaa wax iyagiyo naloo sii xoojiyo oo maamul naloogu dhawaaqo. Cid la daba fadhiisanayo, reer lagu daba faylayo, cid maxaan kuu sheegaa talada reerkan looga daba fadhiisanayaana ma jirto, horeyna uma jirin, haddana uma jiri doonto, insha Allah. Waad ujeeda meesha waxaa maraya waa siyaasiyiin, waa aqoon-yahan, waa isin, waa garaad. Waxaan ku iri Ilaahay haybadii rag lahaa raguu isugu keenay baa meesha maraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabdhihii baa ubaxsida, waxaan ku sacabka tumaya. Annaguna maxaan ku sheegay hadaan nahnay qurba joogta, kuwana waa tageen, half of them waa tagtay qurba joogta, intayada hadhayna taageeradii baan halkan la joognaa. Maxaan ku sheegay si ay durbaanada utumayaan baan utumaynaa. Maxaan ku sheegay dhaqaalihi xoog iyo muruqii baan la taaganahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Khaatuma way isku dhacday, way socotay, soona noqon mayso.
Waxaan leeyahay ishii xun Ilaahay ha ka duwo. Inaad argacali, taasi waa taa. Tan kale ah, maxaan kuu sheegaa, dadkan sida walaashii Sabax soo sheegtay, ma fiicna in laysku mashquulo. Runtii maxaan kuu sheegaa, Soomaali waxay noqotay qarnigii 20-kan saneed dumay, qabiil bay noqotay. Qarankeenii Soomaaliyeed qabiil baa dumiye, waynu ognahay. Qabiiladii dumiyey nin waliba maamul buu samaystay. 18-kii gobol waa la gobolo gobolaysto, nin walba wuu abtirsaday, nin waliba daarad iyo guri buu ku yeeshay 18-kii gobol. Sidaan habeen dhaweed kuu sheegayba, labiyo saddex 18-kii gobol anaku laba gobol iyo haaf baan kolley saan anigu aaminsanahay ku yeelanay. Labadayadii gobol iyo haafkayga ama saddexdayadii gobolba waxaanu ku yeelanayba intaasaanu habi ku nahnay, intaasaanu rabnaa inaan maamulano. Maamulka Hargeysa, Hargeysuu degaa iyo Burciyo meelahaasuu degaa, ma doonayno inaan utagno gardaraysano. Maamul kaloo xagga naga xigana ma doonayno inaan utagno gardaraysano. Mid kaloo Soomaaliyeedna ma doonayno inaan gardaraysano, waayo nabadda wax ka fiican ma jirto. Nabad waxaan kuri waa lagu waaraa, waa caano, waa la cabaa, laakiin dhiig ma islaameed cidna waxaan kuuri ma jecla. Laakiin maamulka Hargeysa waxaad moodaa inuu si dhiigga ugu yeedhanayo, oo waxaad moodaa inuu si waxaan kuuri u jecelyahay dhibaatada iyo buuqa iyo qaylada. War waxaan leeyahay, anigu waxaan ujeeday wabab ka soo baxa maamulkan Hargeysa ka arrimiya, afafkooda ku hadla, sida wabka Hadhwanaag, sida wabka maxaan ku sheegay, wabab badan baan ujeeday. Anigu mana gale, waxaan ujeeday meelaha iyadoo lagu soo tuurtuurayo. Waxaan leeyahay anakuba wabab baan leenahay, wababka yagu xitaa iyagoo iska daaya maamulka Hargeysa ka sheekeeya maarag, oo iyagoo maamulka maamulo ku foogan maarag, danaha iyaga un bay noo soo qoraano, barnaamijyadeedaasan ka daawanaa ka boganaa. Anigu waxaan leeyahay maamulkan Hargeysa inagu mashquulsani ammaan hana siiyo, taladayadana oolan ugamaanu daba fadhiisanayn, haddana looga daba fadhiisan maayo. Reerkani way tashadeen, taladii gunaanadkeedii baana lagu joogaa caawa Taleex. Insha Allah wixii ka soo baxa wax reer Hargeysa wax lagu yeelaya maaha, ama dadka waqooyi galbeed dega, wax annaka wax noo ah weeye, waa wax intaad qabsatay inteeda un baanu qabsanaynaa. Marka waxaan leeyahay yaan laysku mashquulin. Maxaan ku sheegay, nin walba intiisa hagaajista. Awdal State waa go'day, maamul bay samaysatay. SC way go'day, maamul bay samaysanaysaa. Reer Hargeysa, reer Burco, idinkuna maamulkiina samaysta, yaa laysku mashquulin. Saddexdaa reeroodis dhinac dega baynu nahnay, aynu walaaltinimiyo diinta islaamtiiyo deris wanaag ku wada deganaano. Taasi waa taa walaalo. Tan kale ah bulshada SC, shicibka SC baan rabaa inaan halkan uga baaqo. Shicibka SC ay dhegeysanaya meel kastay joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay midooba, mid noqda. Bulshada maanta reer SC ee maanta Taleex isugu timid iyo inta kale SC daafaheeda joogtana, waxaan leeyahay far iyo faraanti noqda. Waxaan leeyahay 20-kii sano ee dowladii Soomaaliyeed burburtay waad ujeedaan, nin walba maamul buu samaystay. Wixii waxa halkaa idinga soo baxa, wiil iyo gabadhba waa inaad dhexda u xidhataan oo heegan u noqotaan oo difaaca hareeraha kala istaagtaan, oo cadowgiina isha fog cadowgiina aad ku eegtaan, dhexdiinana wax yaalaa maba jirta. Waxaan ku uri waa inaad gacmaha isqabsataan, oo waxaan kuuri wixiina aada dhowrataan, oo wanaagga had iyo jeer ku baaqdaan, oo waxaan kuuri wax xunbaya idinga soo yeedhin. Insha Allah anakuna hiil iyo hooba waa idinla garab taaganahay. Aqoon-yahanadeenina waa kuwa inoo yimid. Insha Allah guul iyo wanaag iyo barwaaqiyo bashbash baan idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Axmedow inaad adigu hadda wax dambena weydiinay. Anigu kolley waxaan farxadda waxaan leeyahay reer SC ciid wanaagsan ku ciida insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rabbi.
Su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan idin weydiiyo waxa weeye, maadaama aad idinku naftigiina aada qeyb ka tihiin hadda shirkan ka socda, waxaa igu maqaalo ah oo website-ka lasoo geliyey in aad ku qabtaan shir magaalada London, Ingiriiska. Bal muxuu ku saabsan yahay shirkaas Axadda? Ugu dambeyntii idinku maadaama qaas ahaan aad lahaydeen taageerayaashii SSC, maxaad oran lahaydeen sharci weynaha SSC iyo hogaanka iyo maxaan ku rahdaa dadka siyaasadda taageera SSC, maxaad fariin qaasoo u diri lahaydeen idinkoo soo koobaya? Muxuu ku saabsan yahay shirkan Axadda ka jira magaalada waddankeena?
Asalaamu calaykum walaalo Axmed, waad mahadsantay walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Shirku hadda ma walaal waa Sabtida marka ugu horeysa, marka waa Sabtida this soo socota insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay walaalo waxa weeyaan waa taageero aan ku taageerino shirka Khaatumo. Dhammaan gobolada UK na la iskaga wada imaan doono, hadday noqoto Manchester, Liverpool, Birmingham, Bristol, agagaarka London areada oo dhan la iskaga wada imaan doono. In allaaliyo intii local aada iyo aada u weyn baa la kareeyey. Halkaas waxaa ku qabsoomi doona shir aada iyo aad iyo aada u ballaaran oo aan aaminsanahay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa, waayo Dee London baa shiri jirtay, laakiin hadda waad arki kartaa in outside laga soo baxayo oo gobolada kale laga imaanayo. That means waxay ku tusaysaa in yani midigta laswada qabsado, reerkii mid yahay oo loo wada diyaar yahay, heegana loogu jiro, loo wadana qof walba danihiisa, qofna looma tilmaamayo, uu dhinac kasoo gelayo waxqabadka iyo taageerada Khaatumo. Shirkaasi markaa waa shir aanu ku taageerino Khaatumo iyo hogaanka SC. Hogaanka SC iyo Khaatumo waa isku mid, waa shirki iyo hogaankayagii. Shirkuna wuxuu dee midhihiisu noqon doonaa waa dawladda ka dhalan doonta ee SC u dhalan doonta insha Allah. Marka taasaan ku taageerana walaalo, waxaanan rajaynayaa in aan laftigiina idinku soo xidi karno, because hogaankii baanu kusoo xidhaynaa iyo G6 kaba haddii Alla qadaro. Marka idinku laftigiina waad nagala qayb qaadan kartaan, Axmed walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, shirkaa Sabtida dhacaya, sida Sabaxba sheegtay, waa shirka taageerada ah ee insha Allah aan ku taageerayno shirkayaga. Already shirkayaga waan taageersanayo, taageero kale maahe, dadka iyagaas faraxsan baan rabnaa inaan la ciidno oon dhahno si aad u ciidaysaan reer Soomaaliya baan anakuna u ciidaynaa qurbihii anaka intayadii ku hadhay, intii kale waaba idiin timide. Marka waa ciidda damaashaadka dadkaygu damaashaaday un baan dhinac kala damaashaadaynaa. Axmed, waxaan doonayay inaan ku halkan codkayga caawa kaga faa'iidaysto xaggan saxaafadan kasoo baxaysa reer waqooyi. Dadkan waqooyi dega ayaa waxaad moodaa qoraallo ay soo geliyaan inay ku quraabanayaan gabdhaha reer SC ama ay ku quraabanayaan wiilasha reer SC, oo wababkooda maqaalo kasoo baxa ay leeyihiin anoo gabadh SC u dhalatay baan waxaas shirkan kasoo horjeeda, anoo wiil SC u dhashay, xitaa kuwo tviyada kasoo hadlay baan la sheegayay. Waxaan doonaya inaan codkaygan caawa Darwiish TV kaga faa'iidaysto. Waar saxaafadda Somaliland kasoo baxda ama maamulkan Hargeysa kasoo baxda annaka waxnama keenayaane, wiilashan iyo gabdhahan isdaba yaacayee reer Somaliland waxaan sheegayaa, annaku websidadiina markaan wax soo gelinayno ilama waalino ma faline, war amaana siiya. Annagu saxaafad baan leenahay, haddaan wax kusoo qoranayno, haddaan wax soo bandhigaynaba saxaafad baa noo shaqeysa madax banaanoo waxaan ku idhi cilmi iyo caqliba lehe. Annagu saxaafadihiina wax ma soo marsanayne, magacdayada noo dhiga oo gabdhaha iyaga aad ku quraabanaysa leedahay gabadha CC baa halkan wax soo marisay, war amaana siiya baan leeyahay. Saxaafadana waxaan ugu baaqayaa bini-aadanku waxa fiican inay kala xishoodaan, inay naga xishoodaan oo derisnimo nagaga xishoodaan oo wanaag nagaga xishoodaan. Aakhiro deriska waa la isweydiinaya, anagu deriskayga waan ka xishoonaay, war naga xishooda oo noo daaya magacyadayada iyo beentaad nagaga quraabanaysaan iyo waxyaalahaad naga samaynaysaan. Inaad artaana janiskan waxaan rabaa inaan u mariyo saxaafadaas beenta naga samaynaysa annagoon saxaafadooda gelin, ilan dadkii wixii waa la akrisanaya, run baa la moodayaaye. Taasina waa taa. Shirkayagaasna maxaan kuu sheegaya intaasi ku ajendihiisa ku eegyahay. Saax, maxaad ku darsan lahayd?
Heer wanaag. Ha, wal waxaan ku darsan lahaa, sorry, wal waxaan ku darsan lahaa khatin saxaafaday ka sheekeynaysa waxa weeyaan ama website-ka ay sheegaysa waa Hadhwanaag. Hadhwanaag waxa ay soo qorto most of them waa been, iyadoo ay shacabka SC ku qaraabanayso siday Khatimba sheegtay. Hadda ka hor waxaan ka akhristay gabadh ay ka SC ay leedahay SC baan u dhashay, nimanba Buhoodle igu dilay, igu jirxumeeyey, ku jirxumeeyey walaalkay, hub ka qaatay isagoo inankaa yar maskiin ah, reer faqrina kasoo jeeday, oo ay isleeyihiin taariikhda dadka reer SC wax u dhima, ilma yarna ma dilo, idinkaa dumarka gacmaha gooya, idinkaa geedaha ku xidho dadka, dhaqan uma laha Darwiish iyo SC in ay dumarka iyo carruurta iyo reeraha kusoo hoos noqoto iyo maatida. Dagaal ragga uu ka dhexeeya, nin iyo nin qori isu qaatay meeshay doonaan ba iskala dhici karaan, laakiin annagu xeerna uma lihin, dhaqanna uma lihin, xididnimona waanu naqaanaa, dhalashana waanu naqaanaa, qaraabana waanu naqaanaa. Dhaqan uma lihin gabadh la faraxumeeyo, gabadh la dilo, gabadh gacmaha laga jajabiyo. Idinka waa laydinku hayaa, taariikhdaana dhigtay, waana wax meel idin yaala. Gabdhihii waxaa xaadira tii gacmaha laga jajabiyey oo qof dumaro weyne hooyadaa lebo baa joogto xaadira, waxaa jooga inankii yaraa geedka aad ku xidheen. Marka walaalayaalow, annagu idinma caayano, xidid iyo xeerba way noo dhexeeyaa, waxna idinkama sheegayno, laakiin website-ka Hadhwanaag aad baan u dhaleecaynaya. 100 jeer baan ku arkay qaladaad tara badan oo uu soo qorayo. Waxaan bulshada SC ama shacabka SC ka codsanaya inay website-ka email baan siduu dir, emailka ma qaabilayaan, way iska xidheen emailada kasoo gelaya dibidda. Waxay u xidheenna waxa weeyaan email kasta oo aad dirto oo saxaafadda loo diro way qaabilaan, Hadhwanaag ma qaabisho, waayo waxay ogyihiin qaladaadka iyo beentay dadka u samaynayaan. Ka feejignaadan leeyahay shacabka SC. Waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ee aan iyaga u dhalana.
Walaalayaalow, dhaqan anagu uma lihin, cayna aflagaadana ma naqaano, gabadh la caayana nooguma jirto, nin la caayana nooguma jirto. Taariikhdayada ayaa qoraysa waxaanu nahay. Marka walaalayaalow, raalli ka ahaada waxaad maqasheen. Waxaan maanta caddaynaya oon bartan kusoo bandhigaya, aniga oo ku hadlaya gabadh SSC u dhalatay gobolada SSC, in ay waxba aanay ka jirin qaraabacationkan iyo beentan ay kusoo qoranayaan website-ka Hadhwanaag la yidhahdo. Hadhwanaag 1001 jeer waan dhaleecaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Sabaax Saciid Harawe iyo Qatin Xasan Saadle oo iyagu jooga waddanka Ingiriiska oo aan qadka telefoonka kula xiriiray caawa. Inta aanu ka kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.